Halkan waxaa ka bilaabatay maxkamadinta rag loo haystay dilka Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, dilkaasi oo ka dhacay Howlwadaag Janawari 21-keedii sanadkan. Labada dhinac ee dacwadda ayaa bilowga garmaqalka dood iyo difaac ka kala galay qodobada ee xafiiska xeerlaalinta ku soo eedeeyeen sideedda eedeysane oo midamaqanaha yahay. Waa kan abukaata Cabdulaahi Macalin Muxudiin Dudaaye oo duraya qodobada eedda.
Waafaqsanay qodobada 25, 26, 24 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya oo gungaarka uu ka soo baxay inay u arkeen arrintan inay shil aheeday inuu maxkamadda horteeda ka qaray, dee wuu ku mahadsan yahay sharcigu. Waxaan rabaa, waan garanay baaritaankii hore iyo gungaarkii hore wuxuu waafaqsanay qodobka 26 in eedda la waafajihaayo. Baaritaankaasna waxaa sheega qodobka 70aad. Waa waxaan hadda ka doodayo in dhibanayaashu hadday soo cabtaan lala fadhiista dhibanayaasha ee waxay rabaan loo sameeyo. Sharciga meelna ugama qoro. Sharciga hal meel oo ay uga caddahay ma jirto in inta dhibanayaala loo yimiday saas noo sameeyay yidhaahdeen asaa loo sameeye. Meelay sharciga uga qoran tahay ma jirto. Guddiga ayagoo madax bannaan oo si saxa wax u baaray oo maxaan idhaahdaa xur ah yay waxay la noqotay arrintan inay shil tahay, waana xaqiiqada rasmiga ee annagu aan ku doodayno. Guddigana asaa ka mida ninka ugu koobaada saxiixay waa xafiiska xeer ilaaliyaha guuda qaranka. Hadde waa ninka koobaada saxiixa, waa la isku khilaafo hore sida sharcigu uu sheegaa qodobka 13aad xeerka habka ciqaabta. Xafiiska xeer ilaaliyaha waa madaxa ugu sarreeya ee baarista marka boolisku wax baarayo. Jihaynta asaa iska lahay, awaamirta asaa iska lahay, laakiin markaas xurow ahay si iskiisaho wax u baaray. Laakiin markaan dambo sow sheegaayaba cabashada dadka dhibanayaasha warkooruu yeelay.
Laakiin xeer ilaaliya Jenaraal Cabdulaahi Buule Keme ayaa ku adkaystay in eedeysanayaasha ay si wada jir ah u galeen dembiga sida uu qabo.
Hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay maahane, inta kale rasaas bay rideen. Howlgalkii qayb bay ka ahaayeen. Halkaa shaksina maxkamadda markii maragga ay dhegaysato doodeenna dambe ayaan rabnaa inaan ku caddayno. Dhammaan inta kale halkaa eed waa ka siman yihiin. Waxaa kuu soo haray 71 waa taa midda ah 434 ayay ku eedayn 445. Markii hore kiiska guddi baa loo saaray. Guddigii baaristoodii markay soo gebagabeeyeen waxay ula muuqatay seedana guddi markii la yidhahdo baarista haddii hal qof uu yahay ninkaa go'aankiisuu qaadanaya baariseed, laakiin guddi markii la waa la kala qaybsamaya, ra'yiga aragtida waa lagu kala qaybsamaya. Waxaana khasab ah qolada dhinaca loo badan yahay in la raaco, waayo waxaa la yidhahdaa wadarta dooda go'aanka aqlabiyadda la yidhahda guddi marka la yidhaahdo. Sidaa darteed guddigii hore waxay isla garteen oo u go'aamiyeen in dilkan 445 uu yahay dil kama ah uu yahay oo ku talagal uusan ahayn. Mar labaad ayaa guddigii la kordhiyey. Cabashay ka keeneen eheladii marxuumku. Cabashadaas darteed ayaa guddigii la kordhiyey, shan xubnood laga dhigay, saddex bay ahayn. Dib u baaris bay sameeyeen guddigana markhaatiyaal ku qorayin siduu arkaya garsoorku. Maxkamadday hor imaan doonaan maxdarka labaad, waa la dhegaysan doonaa iyagana sababta ay nin walba uu u deliishanayo. Maxdarkii labaad, guddigii labaad ayaa waxaa ka soo baxday aragti ah in dilkaani kas yahay marka la fiiriyey arrimo badan.
Isjiidjiid la xiriira xagga qodobada ah kadib, maxkamadda ayaa amartay in horey looga dhaqaaqo, waxayna xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida keeneen marage ay ka mid yihiin taliyihii qaybta Weliyo Cadde oo hadda ah taliyaha degmada Hodan, Gaashaanla Bashiir Cabdi Siyaad, iyo taliyihii Waaberi, Gaashaanla Maxamed Cabdiqaadir Nuur Mooshin. Sidoo kale waxaa la dhegeystay maragyo kale oo ay ku jiraan ilaaladii guddoomiyihii degmada Hodan oo iyana dhaawacay ay ka soo gaareen dhacdadaasi. Taliyihii qaybta Weliyo Cadde, Gaashaanla Bashiir, ayaa isaga u sheegay garsoorka inaanu goobjoog u ahayn wixii dhacay, laakiin dhacdada kadib uu yimid kadib xiriiro uu ka helay goobta.
Aniga waa baxay, waxaan tegey saldhigga Howlwadaag. Waxaan u tegey Shucayb oo diyaarsan, shaqadiisii howlgalkiisa u diyaarsan, oona la joogo taliyaha Waaberi. Waxaan ku yidhi, qaabkee rabtaa in shaqadan loo wado?
Oo xogta adayda iyo macluumaadka see ku soo baxayaan, meel kasta waa xiran tahay. Shucayb wuxuu yidhi xiriirka aan hayo horena waa uu soo qabtay gaadiidkaas, haddana waa ay soo socdaan. Okay, aniga waxaan idhi marka waxaan wacay taliyaha saldhigga Hodan si operationkaas operation guud oo u noqdo. Shucayb uu soo booday, wuxuu yidhi taliya anaa ku filan, wax barbaleenana ma lahan, dhammaan yaana ku wada dhafrin, shaqadaasna anaa qabanaya. Sidaas ayuu operationkii hawshii uu ku galay. Bacdeenna waxaa iigu xigtay rasaasta dhacaysa anoo kormeer isaga socda. Wuxuu gacanka iga soo siiyey in baabuur uu xabadeeyey, rasaas isku fureen. Bacdeenna gaarigii uu gadaal u baxay, reefis uu gashaday. Waxaan ku yidhi wax khasaaraa ma jiraan? Wuxuu yidhi kama faahfaahin karo wax khasaaraa. Waa soo baxay, meel dhex intaan soo mara haddana mar labaad igu soo celiyey. Wuxuu yidhi waa guddoomiyihii degmada Hodan, maxaa gaaraan ku yidhi? Igama uusan jawaabin. Sidii ayaan goobtii ku imid. Waxaan la kulmay kabacdi dhimashada guddoomiyihii, dhaawaca dadka anaa ugu soo horreeyey. Darawalkii u waday guddoomiyaha gaariga ayaa i aqoonsaday meellayr anoo soo mara, ayadoo qoryo laygu hayo, weliba staafkii yar hadda maqan oo la yidhaha Carab qoray igu qabtay. War wuxuu yidhi waa taliya Bashiir, ka daa qoriga. Sidii ayaan ku imid. Waxaan xaqiijiyey guddoomiyihii dhimashadiisa, dhaawacoodii aan aruuriyey. Kabacdina tillaabadii igala gudbooneed saraakiishii aan u yeeray. Waxaan ku yidhi nin walba staafka uu wato qoryaha ka qaado, saldhiggana nagu wada xareeya.
Gaashaale Maxamed Cabduqaadir Nuur Mooshin, taliyihii degmada Waaberi oo isna habeenkaasi goobjoog u ahaa dhacdada, ayaan tilmaamin bilowga wixii dhacay ciddii iska lahayd mas-uuliyaddooda, laakiin isagu uu ka jawaabayay wicitaano kale oo la xiriira howlaha amniga degmadiisa oo xilligaasi ay ka socdeen dhac loo geysanayay dadka kooxa burcadan ay geysanayeen.
Laba askari ii hartay. Taleefanadii anagoo taleefanadii ku hadlaayo, askartii ila joogto unbaa hal mar waxaa ka war helay gaari bareeg gaari iyo xabado. Xabadihii markay dhaceen oo aan xabadihii dhaceen oo soo degay, askari askarta ka mid a, labada askari oo ila joogta mid ka mid a wuxuu igu yidhi: "Taliya, joog, ha dhaqaaqin." Aniga dhar caadi aan watay, sida habeenkaas dhar caadi aan watay. Wuxuu yidhi: "Taliya, ha dhaqaaqin, joog meeshaada joog." Mooto gaduudan oo meesha luuqa aan ku jiray horteeda iga muuqata waxaan ku dhaha: "Dadka wata aawe, ma waxbaa ku dhacay?" Markii dambe oo aan soo baxnay oo saas aan usoo baxnay, waxaa inoo imaaday nin askarigii Bishaar oo noo imaaday. Xabadihii markay dhaceen oo luuqa aan saas uga soo baxay, Bishaara noo imaaday oo yidhi: "Gaarigii waxaa wato guddoomiyihii Hodan aa wato, dhaawacaa jiro, hala qaado."
Shucayb Cabdi Maxamed oo ahaa taliyihii degmada Howlwadaag waa isku duwaha iyo ka jawaabidda xog ka mid a howlihii loo wakiishay. Maalmahaasi waxay booliiska gobolka Banaadir ka jawaabayeen howlgal kaasi oo daarnaa ka hortegidda jaadka magaalada ka soo gala xeebaha, balse aan soo marin hubinta nidaamka ay ugu talagashay dowladda. Sida ay sheegeen qareennada iyo taliyayaasha marag ahaan u joogay maxkamadda, taliya Shucayb waxa uu ujeedkiisu ahaa ka hortegidda jaadkaasi oo dowladdu diiday, laakiin dhacdadaasi ay ku dhacday filowa. Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa sidoo kale su-aalo weydiiyey maragyo ay ka mid yihiin daroowalka iyo ilaaladii guddoomiyihii degmada Hodan oo iyagaba aan qiyaasi karin sida ay wax u dhaceen habeenkaasi.
Xabaddii markii nagula bilaabay, xabaddii kow anay igu dhacday, gaariga waan ka dhacay aniga. Gaariga markaan ka dhacay, gaarigii darawalka gadaal ula baxay, annagu meeshiiyaan ku dhacay. Hal xaba ayaa igu taalla markaas. Qorigii oo aniga faniinay ayaan raadsaday, waa soo qabsaday. Nimankiina xabadeynayay agtoor ayaan ku dhacay. Marka dhowr baaloto ayaan ku riday. Haa, xabadayna nagu wadeen intaas. Markaan dhowr baaloto ku riday ayaan waxaan arkay dharka booliiska, inay dariis boliis qabaan. Aan waxaan ku xabaddiiyaan ka daayay, waxaan ku dhahay: "War askaraan nahay, boliisaan nahay, war waa guddoomiyihii, war waa saas," ayaan ku dhahay. Markaan saas ku dhahay, waxay iigu jawaabeen: "Xabadda naga dhaaf," ayaa nin iigu jawaabay. Aan hadalkiisa aan gartay xilligaas. Waan ka dhaafaya aan ku dhahay. Intaan saas dhahaya ayaa xabad kale igu dhacday, gadaal igaga dhacday. Wax igu dhiftay maana fahmin. Marka wuu ii imaadeen, qoriga ayaga qaateen, horey ii dhaafeen. Intaas ayaan xasuustaa aniga.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsaday in fursad loo siiyo maragyo kale oo muhiim u ah kiiska, sharaxaadda qaybta cilmi baarista dembiyada ee forensic, dhageysiga guddiga baarayaasha kiiskan. Waxa uuna maxkamadda ka codsaday Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey in la siiyo wakhti kale uu ku soo dhammaystiro dhammaan qaybahaasi oo muhiim u ah kiiska marxuum Dhagajuun. Maxkamadda ayaa aqbashay dalabka xeer ilaalinta sida uu ku soo xiray fadhigan Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Ee ah in dacwada mar kale laysugu soo laabto oo dib loo dhigo. Sidaa darteed garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Haadaa umahadsan.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.